Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu door karoon janalkeena Dayniile TV. Waxaana ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey ee xildhibaanada lala xiriirinayo jabhadda ka dilaacday gobolka Awdal, xaaska wiilkii ay ciidamada ra-iisul wasaare Kheyre dileen oo xabsiga laga sii daayey, dowladda federaalk Soomaaliya oo fasaxday lacagtii ay dowlad goboleedyada ka haysay ee deeqaha caalamka ahaa, madaxweyne Farmaajo casho sharaf u sameeyey qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, heshiisyo uu madaxweyne Farmaajo u saxiixi doono Ruushka oo la ogaaday, Farmaajo oo u gafay dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo bulshada reer Galmudug, weerar ku bilowday ismidaamin oo ka dhacay duleedka magaalada Marka, iyo Itoobiya oo qabatay rag ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish oo weeraro qorsheynayey. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatana intaan u gudagelin iyagii oo faahfaahsan, waxaan idinka dalbanaynaa haddii aad nagu cusubtahay inaad nagu soo biirtaan oo aad janalka subscribe saartaan, sidoo kalena aad gambaleelka furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ay wararkeena usoo dhacaan. Haatanna u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Itoobiya ayaa qabatay rag ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish oo la sheegay inay weerar ka qorsheynayeen gudaha dalkaasi. Warbaahinta dowladda Itoobiya ee Fana ayaa sheegtay in shalay oo Sabdi ahayd ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Fana ayaa sheegtay in ragga la qabtay abaabuliyeen weeraro ay la beegsadaan meelaha ay dadka isugu yimaadaan sida hoteelada iyo goobaha cibaadada ee gaaladu ay ku cibaadeystaan. Sidoo kale, saraakiil ka tirsan sirdoonka Itoobiya ayaa tilmaamay in xilliga la qabanayay raggan ay wadeen xog ururin, islamarkaana ay muuqaalo ka duubayeen goobaha ay doonayaan in ay beegsadaan. Howlgalka lagu soo qabqabtay xubnahan ayaa waxaa si wadajir ah isaga kaashaday sirdoonka dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, sida ay werisay warbaahinta dowladda ee Fana. Wararka ayaa intaasi ku daraya in meelo kala duwan ay ku sugnaayeen raggaasi sida Addis Ababa, gobolka Oromada iyo gobolka Soomaalida. Dhowaan ayay ahayd markii hay-adaha ammaanka Itoobiya ay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Daacish oo doonayay in ay unugyo ka sameystaan dalkaasi Itoobiya. Weerar ku bilowday ismiidaamin ayaa ka dhacay duleedka magaalada Marka. Faahfaahino dheeri ah ayaa kasoo baxaya weerar culus ayaa saakay aroortii hore dagaalyahano ka tirsanaa Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceel Saliini oo ku yaala duleedka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarka ayaa ku bilowday qarax ismiidaamin ah ayaa waxaa xigay dagaal foolkafool ah oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo raggii weerarka ku qaaday, sida ay Dayniile TV u xaqiijiyeen ilo wareedyo deegaanka ka tirsan. Dagaalka uu socday muddo saacado ah ayaa waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, inkastoo aan weli si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha guud ee ka dhashay weerarkaasi. Al-Shabaab ayaa ka hadashay weerarkaasi, waxa ayna sheegtay in ay la wareegtay gacan ku-haynta saldhigga ciidamada dowladda ay ku lahaayeen halkaasi. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay ku dishay dagaalkaasi askar badan kuna qabsatay hub iyo ilaa 6 gaadiid, sida ay hadalka u dhigeen. Allah fadligii si buuxda ayaan gacanta ugu dhignay xerada, waxaana hadda gudaha xerada daadsan meydadka askartii cadowga iyo gaadiidkii ay ka carareen, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo la hadlayay warbaahintooda Andalus. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha militariga Soomaaliya oo ku aadan weerarkaasi iyo dagaalka ka horeeyey intaba. Xaaladda ayaa hadda kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa duleedka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweyne Farmaajo ayaa u gafay dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo bulshada reer Galmudug. Waxaa sii kordhaya carada ka dhalatay iyo jawaabta laga bixinayo hadal uu madaxweyne Farmaajo ka jeediyey xiritaankii shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee 17-kii bishan lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Qayb ka mid ah hadalkiisa ayuu Farmaajo kaga hadlayay dhakhtar uu sheegay inuu isbitaal ku leeyahay magaalada Muqdisho oo madaxweynaha sheegay inuu yimid isaga oo ka xun nabadda Dhuusamareeb, sababtuna ay tahay in ay yaraadeen dhaawacyadii looga keeni jiray halkaasi. Bulshada Galmudug ayaa halkaas ku macneysay aflagaado iyo gaf weyn oo madaxweynaha ku sameeyey dadka reer Galmudug, halka Soomaalida badankoodana ay sheegeen in ay tahay aflagaado iyo abaaldhac ka dhan ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo uu ka dhigay kuwo ka ganacsada dhiigga ummadda islamarkaana jecel dhibkooda. Dadka qabuuraha qoda way jecel yihiin in ay dad soo dhintaan.
Sidoo kale dhakhaatiirta way jecel yihiin in ay dad dhaawacmaan, ayuu yiri Madaxweyne Farmaajo oo weeraraya dhakhaatiirta intii uu uga mahadcelin lahaa dhibka iyo marxaladda adag oo ay ku shaqeeyeen si ay u badbaadiyaan nafta shacabkooda. Ka sukow gefka hadalka madaxweynaha waxaa ku jirtay been cad oo uu madaxweynuhu ku yiri 60 qof oo dhaawac ah ayaa bil kasta laga keeni jiray Dhuusamareeb. Waxyaabaha yaabka leh waxaa ka mid ah in madaxweynuhu sheeganayo in safarkiisii Dhuusamareeb uu horseeday nabadda halkaasna ay ka jirta, iyada oo xaqiiqda ay tahay in Dhuusamareeb ay nabad ahayd sanado badan ka hor intii aanu isaga xilka qaban oo aanu wax dagaal ah ka dhicin tan iyo markii Ahlu Sunna ay qabsatay halkaasi. Dadka arrintan ka falceliyay waxaa ka mid ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka soo jeeda deegaanada maamul goboleedka Galmudug, kaasi oo qoraal uu soo dhigay Facebookiisa ku yiri: "Maalinta nabadda adduunka waxay isoo xasuusisay khudbaddii uu Madaxweyne Farmaajo ka jeediyey Dhuusamareeb, taasoo uu ku sheegtay in dadaalkiisa dib u heshiisiineed ka hor Galmudug ay ahayd kawaan dooxato iyo dad qalato ah, dhakhaatiirta Soomaaliyeedna ay yihiin kuwo dhiigga dadka ka macaasha. Hambalyo ayaan leeyahay guusha madaxweynaha, hambalyo maalinta nabadda adduunka." Sidoo kale dad badan oo reer Galmudug ah iyo qaar kale oo dhibsaday gefka loo geystay dhakhaatiirta ayaa madaxweynaha ku dhaleeceynaya baraha bulshada, waxayna dalbanayaan in raaligelin uu ka bixiyo hadalkaasi. Heshiisyo uu Madaxweyne Farmaajo u saxiixi doono Ruushka ayaa la soo ogaaday. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu heshiisyo u saxiixi doono waddanka Ruushka. Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu tago dalka Ruushka, halkaas oo uu uga qaybgeli doono shir dhex maraya iyo wadamada Afrika. Shirkaas ayaa la filayaa inuu Ruushka ka furo 23-ka bishan Oktoobar ee sanadkan 2019-ka. Shirkaas ayaa la filayaa inuu Ruushka ka furmo 23-ka bishan Oktoobar ee sanadka 2019-ka, waxaana ka qaybgeli doona wadamo badan oo ka tirsan qaaradda Afrika. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Ruushka, Cabdulaahi Maxamuud Warsame, ayaa sheegay inuu dhici doono kulan dhex marayo Farmaajo iyo Putin, halka sidoo kalena ay kulmi doonaan wasiirada arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga labadaasi dal. Dowladda Soomaaliya iyo Ruushka ayaa la filayaa inay kulamadaasi ku kala saxiixdaan heshiisyo dhanka militariga iyo kalluumeysiga. Safiirka Soomaaliya ee Ruushka ayaa sheegay in waddanka Ruushka uu aad u daneynayo dhoofsashada kalluunka Soomaaliya mar uu wareysi siinayay Sputnik.com. Shirka ka dhacayo Ruushka ayaa noqonaya midkii ugu horreeyay ee noociisa ah oo dhex maro qaaradda Afrika iyo Ruushka, waxaana la filayaa inay si wadajir ah u shir guddoomiyaan Putin iyo madaxweynaha Masar Al Sisi. Madaxweyne Farmaajo ayaa casho sharaf u sameeyey qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay casho sharaf u sameeyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo kan Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa gaaray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Casho sharafta ayaa waxaa sidoo kale kasoo qaybgalay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Madaxweynaha iyo mas'uuliyiintan heerka federaal iyo heerka dowlad goboleed ayaa isxog wareysatay xaaladda guud ee dalka, amniga iyo si wadajir loogu sii ambaqaado dadaalada dib u dhiska Soomaaliya, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoreynta deegaanada ee Al-Shabaab ku sugan yihiin. Dhammaan madaxda Soomaaliya ee xalay kulankaas yeeshay ayaa isla qiray muhiimadda wada shaqeynta mas'uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo ilaalinta danta guud ay u leedahay xaqiijinta himilooyinka shacabkeena Soomaaliyeed ee ku haminaya dib u soo celinta maqaamkii dalkeenu uu ku lahaa caalamka, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay fadhigooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa fasaxday lacagtii ay dowlad goboleedyada ka haysay ee deeqaha caalamka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u fasaxday lacag ay ka haysay maamul goboleedyada Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, taasi oo ahayd deeq ka timid Midowga Yurub. Lacagtan ayaa ka koobnayd 6 milyan oo dollar, waxaana shanta maamul goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir ay u leeyihiin min 1 milyan, sida lagu shaaciyay qoraal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda.
Qoraalka ka soo baxay wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maamulada looga dalbaday inay saddex meelood meel lacagta u adeegsadaan amniga iyo arrimaha bulshada, halka inta soo hartayna uu maamul walba u qarash gareynayo sida uu doono. Lacagtan ayaa ka mid ah 15 milyan oo doolar ah uu Midowga Yurub ugu deeqay Soomaaliya, taasi uu dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ka heleen 40% oo ah 60 milyan oo doolar. Xaaskii wiilkii ay ciidamada ra'iisul wasaare Kheyre dileen ayaa xabsiga laga sii daayay. Luul Isaaq Aadan oo ah xaaska wiilkii ilaalada ra'iisul wasaare Kheyre ay ku toogteen magaalada Baydhabo ayaa 13 maalin kadib waxaa shalay laga sii daayay xabsi ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Luul oo ah hooyo haysata caruur agoon ah ayaa sheegtay in aysan garanaynin waxa ay u xirneyd muddadaasi 13-ka maalmood ah, iyadoona toogasho lagu dilay saygeeda oo aan waxba galabsan. Luul Isaaq oo gabar samafale ah oo sifo aysan garanaynin ku xirneyd muddo ku dhow 2 toddobaad ayaa sheegtay inay hadda qabto walwal badan oo ku aadan ammaankeeda, maadaama aan loo cadeynin waxa ay ku xirneyd muddadaas iyo waxa lagu sii daayayba. Iyada oo la hadashay warbaahinta ayay tiri: "Hadda waxa aan la joogaa caruurteyda, mana garanayo waxa la igu haystay muddadaasi aan xirnaa iyo waxa la ii soo daayay midna. Dadkii ii doodayay muddadii aan xabsiga ku jiray waxaan ka dalbanayaa in ay iga warhayaan sidii ay iiga warhayeen intii aan xabsiga ku jiray. Xaalkayga ma garanayo waxa uu ku dambeyn doono," ayay tiri. Iyadoo sii hadlaysay ayay sidoo kale hadalka ku dartay: "Waxaan garan la'ahay waxa intaasi xabsi la iigu hayay maxkamad la'aan, maadaama aan ahay qof dumar ah. Waxaan dareemayaa cabsi badan, waxaana korsanayaa caruur agoon ah." Luul Isaaq Aadan ayaa saygeedii Baydhabo lagu dilay 7dii Sebteembar iyada oo la socota, kadib markii gaari ay wada saarnaayeen ay rasaas ku fureen askar ilaalo u ahayd ra'iisul wasaare Kheyre oo xilligaasi ku sugnaa magaalada Baydhabo. Luul iyo saygeedii la dilay ayaa xilligaasi oo ahayd goor galab ah waxa ay ka yimaadeen duleedka magaalada Baydhabo, waxayna wateen gaari yar oo ay gacanteeda ku waday Luul, waxaana si lama filaan ah uga soo horbaxay baabuur tikniko ah oo qalqal geliyay, kuwaas oo uu la socday Kheyre oo kusii jeeday dhagax dhigga garoonka kubadda cagta ee magaalada Baydhabo ee Doctor Ayuub. Askarta ayaa rasaas hubiyey gaarigii ay wateen lamaanahaasi kadib markii ay isku dhaceen gaarigii ay waday Luul iyo gaariga Cabdibilaha ah oo ay wateen ilaalada ra'iisul wasaare Kheyre. Isku dhaca labada gaari ayaa waxaa sababay baqdin ay gabadhu ka qaaday gaadiidkaasi dagaal ee uga soo baxay meel aysan ka fileen, sida ay sheegtay, waxaana rasaastii lagu furay ay galaafatay nolosha saygeedii. Ugu dambeyntiina, xildhibaanada lala xiriirinayo jabhadda ka dilaacday Awdal. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa weli xabsiga ku haysa xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boorama, kuwaasi oo lala xiriirinayo jabhad ay dhowaan xogteeda baahisay Dayniile TV. Xildhibaanada oo tiradoodu dhan tahay saddex xildhibaan ayaa waxaa maalintii Khamiista ciidamada booliiska Somaliland ee Boorama kasoo qabteen xilli ay ku sugnaayeen mid ka mid ah huteelada ugu waaweyn ee magaaladaasi, iyagoona u taxaabay xabsiga dhexe ee Boorama. Xildhibaanadan ayaa waxaa loo xiray arrimo la xiriira jabhad dhowaan ka dilaacday deegaanadaasi. Haddaba wararka cusub ee aan ka helayno maanta ayaa waxa ay sheegayaan in dadkii ehelka ahaa inay weli ku daba jiraan sidii loo deelahaa xildhibaanada, ayna dadaal weyn gelinayaan, inkastoo aan dheg jalaq aysan u siineynin saraakiisha iyo madaxda sare Somaliland. Waxaana weli ay sheegayaan in xildhibaanada baaris lagu hayo, islamarkaana ay ogaanayaan sababta ku kaliftay in ay jabhad abaabulaan iyo cidda gacanta ku siinaysa. Guud ahaan daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynaya qodobadii wararka janalkeena Dayniile TV aad kala socoteen. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, bahdeeya isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.